Magaalada Saaxdheer oo hoos timaada degmada Kalabaydh, waxaanu leenahay ardayda, macallimiinta, iskuulka hala furo, shaqada hala bilaabo iskuulka. Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka deegaanka, waxaanu soo gaadhnay oo nimi dadka deegaanka, waxaan ku mahadinaynaa ciidanka qaranka shaqada hayaan, difaaca guud ay dalka hayaan, waan ku mahadinaynaa, waanu ku barbartaagana. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo jananka ciidanka, ciidanka agabkiisa iyo dayiciisa hala ogaado, jiida hore jooga, nabadgelyada ilaaliya, gacanta ku haya, ciidankiina la shaqeeya, wixii dhiba gaadhsiiya, wixii xaalada jirtana aynu ka wada soconno. Waxa weeyaan gacmo jir bay wax ku gooyaan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, mid walba waa kormeeraynaa, waanu idiin maqana. Barakacan iyo xaaladan dhacdayna iyana waa taan u nimi meesha, waa eegaynaa dhammaan reerihii iyo dadkii la khalday. Magaaladiina ku soo noqda, ka shaqaysta, xoolihiina ceshada. Waxa weye shaydaanka iska naariyaan.
Kormeerkii aanu saa ku soo marray ciidamada deegaanka Saxadheer iyo magaalada Saxadheer, waxaanu ku soo aragnay ciidan iyo deegaan isfahmay oo duba oo isla soo qabsaday oo ka wada adeeganaya noloshiina kala adeeganaya, nabadgelyadana ka wada shaqaynaya. Waxaa kaloo aanu ka wada hadalnay odayaasha ee Saxadheer, inkastoona imika halkan nala taagnay, xagga nabadgelyada ayaanu ka wada hadalnay sidii loogu wada noolaan lahaa deegaanka. Qolada waanu ka wada hadalnay Somalilandiidka ee Cali Khaliif, xuduudka Etoobiya 18 kilomitir ilaa 20 kilomitir buu noo jiraa, meel Erigoo la yidhaa oo aygaas maamaadii baa ku fadhida oo ahayd anigoo arkaya inaan baday halkuu aaday wowna kuunay, anigoo arkayaan waddada Erigoo maray. Ambadkii uu ku jirayba Cali Khaliif wuxuu la maray waddadii Erigoo buu la galay, dooxadii Erigo uu fadhiya meel 18 kilomitir noo fidsa. Dadka maanta halkan joogana loo baahan yahay in la soo gaadhsiiyo dawladdii, adeegii dawladda in la soo gaadhsiiyo oo waxqabad la soo gaadhsiiyo oo raashin la soo gaadhsiiyo, oo wax badan baa maskaxdooda la geliyad oo Cali Khaliif iyo dadkiisu geliyeen laga bedelo oo maamul ka bedela oo dhaqaale kaga bedela oo maamul waxqabad kaga bedela oo dadka la kasbado oo laga dadkii waxoogaa buluq buluqabaa kala dhex martay aa meesha ka dhacday. Adeeg hagaagsanna kolka hore kumay haysan, culays baa dul saaraa, culays baa dul saaraa. Taasaa in wax ka bedelan la tuso, wax ka bedelan in la tuso.